Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waa idin salaam meel walba aad joogtiin. Halkaad naga daawanaysaan waa Baxarsaaf Media. Anigana waxaan ahay walaashin Amal. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Maanta waxaa loo socdaa suuqa. Suuqaas si fiican loo soo wareegaya maadaama uu safarkeena soo dhawaaday, soo oo laabashadeena soo dhawaatay. Marka asxaabi, maanta waxaa u socnaa suuqa dahabka. Suuqa dahabka waxaan rabnaa inaan siday tahay ugu soo wareegno oo ayu dahab oo yaala aan hal hal idiin soo tuso. Waa imaanay suuqa, waa soo gaarnay. Soo marka dukaamadii aadaynaa, waan kala fiirinaynaa. Suuqan waa suuqa Soomaalida Alraas. Soo meeshaan Soomaali meelay jirtayba halkaan iskugu imaatay. Marka asxaabay, isla socod wanaagsan. Waa ikana miskiintiini oo Dubai ku madoobaatay, waa taasaa. Soo meelahan sidaa u wareegeynaa suuqii dahab wuxuu ahaaba halkaana la iskugu keeno. Midba midka kale ka daran, waaba indha daraandareysaaba. Dag halkaas waxaan ka arkaynaa dukaankii ee Daruura Jewelry. Kadibna dukaanka Daruura Jewelry dalaq leenahay. Soo marka waxyaabo badan oo qurux badana jiraan, nala socdo wanaagsan. Haddana waxaan gelaynaa Daruura Jewelry.
Hadda waxaan anigu siiyey balfiir almost 19 garam.
You need to take a picture of it. Yeah, I'm taking. Fiir, fiir, inta fiir, kaamirada fiir.
Kaal inta cornerka.
Asxaabay, dahabka waa kanaa. Waa ujeedin dahabyadoodan oo qurux badan oo ku jiro. Soo meeshaan hadda joognana waxaa waaye Daruura Jewelry. Waxaa ujeedaa katiimo, dhago qurux badan, aad u qurux badan, dahab badan oo aad u qurux badan meeshaan yaalo. Wow, ani kanaa ka helay, shabtaas aad u qurux badan yahay. Sidoo kale kaas koran waan ka helay, aad u qurux badan yahay. Kan sidoo kale simple waa, qofkii u baahan. Halkan waxaa ku jira, asxaabay, gacmihii ku jiro. Gacantaas aad u weyn tahay, maasha Allah. Waa wada gacan waxaan dhan aa ujeedaan. Laga simple ayagana qofkii u baahan. Kii aa hadeertaan quruxda badnaa.
Kuwa Turkiga ah nicmo kana waxa lagu Turkiga miya?
Laakiin aad u qurux badan yahay. Waxaan dhan beenaa la dhahayaa. Kan almost the same.
Nicmo.
Asxaabay, farantiyaashan ilaa arkay, yani farantiyaal nooc kale oo qurux badan ay ahaayeen. Soo midba mid kale wuu ka darnaayay. Daruura Jewelry waa kasoo tagnay, dukaamada kala fiirinayna markaana. Ayagana waa idin tuseynaa bal siday yihiin wax quruxdooda. Anaga waxaan ka helnayba adinkaa idiin soo duubeynaa, wax walba hala hala idinkugu soo duubeynaa, ma fahanteen? Isla socod wanaagsan, nala socda asxaabay. Waxaan oo dhan waa dukaan wada dahab, suuqan dhan waa wada dahab, ma fahanteen? Soo midkaan ka helaba ani waa idin tusayaa, kulli waa idin tusayaa. Ani waxaan ka helay, waxaan ka helin, midkaan ka helan waaba idin sheega. Waxaan leeyahay kanaan ka helay afriiradeeda, ma fahanteen? Fiiri balse dadkan siday qurux badan yihiin, waa wareey. Dad Ilaahay wax siiy unbaa meeshaan imaan karaan, ma fahantee? Dukaanka gudaha usoo galnay dhac, waana kanaa kulli idin tuseynaa. Markaan waxaa weydiinay meeqa waa dirham ahaan oo intaas noogu sheegay. Inta dirhamka fahmaysa le fahmaya, ma fahantay? Aad u qurux badan yahay. Bal fiiri ilaa xaggaas, fiiri sadadka, waa wareey. Sadadkaas dhan waxaas meesha fursuran, fiiri, aad ay u qurux badan yihiin. Waxaan waa faaraantiyaal, qaar waa sadad, qaar waa gacmo keliya. Hadda inta leenkan waa gacan keliya, waa wada gacan. So aad ay u qurux badan yihiin. Qaarkood way kuu soo bixinayaan, qaarkood ma kuu soo bixinayaan, laakiin inaad duubatid waa iska free. So aad ay u qurux badan yihiin.
Fiiri kuwaan oo kale, fiiri kuwaan oo kale. Kuwa qofkaa rabay inuu wax weyn gato, kuwaan iska gadanaya yaryarkaa dhac. Haddii Ilaahay wax ku siiyeyna, kuwa waaweyn aa iibsanaysaa.
Asxaabay, kan waxaa waaye dahabka Baxrayn. So aadan u qurux badan yahay. Waxaa jiro ayakoo badan oo simple ah. Waa adi simple, katiinado wada simple, dharka wada simple eh. So qofkii u baahan kaarkaas uu kala soo xiriiraya. Waa ujeedina maleysi Dubai Alras. I put your face. It's okay. No. Ninkaasaa ugu imaanaysiin, asaana idin soo dhaweynaya. Thank you.
Carabka waan kasoo tagnay, waxaa imaan dukaan Soomaali leedahay. Dukaankan waxaa iskale wiil Soomaali ah. Soo magaciisana kor ku qoran yahay. Wiil Soomaali ah joogo, wax iskale anagama naqaano, laakiin Soomaali dukaan ay leedahay waaye dhac. Waan soo baxeynaa, magaciisa ku qabaneynaa, waa kaasa Al Sadaad. Soo gudaha usoo galeynaa dukaanka dhac. Wixii sad yaalo, wixii wax yaalo, wax badan oo aada u qurux badan ay yaalaan. Magacyaala lagu qorayaa, yacni lagama sheekeyn karo. Soo waa kana, aaday noo soo dhaweeyeen. Magacayaashii na tusaa ku dhahnay. Marka waa kuwaana sida loo qoro. Adiga designka haddaa rabto waa keensanaysaa, midkaa keensa sida lagu qoraya, magaca aad keensatid iyo designkaa keensatid. Waxaanoo dhan hadda dadaa loo diyaariyey oo ujeedaa, aadayna u qurux badan yihiin. Designka keensatid sidaa u dalbatay in lagugu qoro waa wareeyay. Magaceyga ku dhex jira, wallaahi daa'ima arkin hadartaan fiiri amal kaada iska arag. Fiiri kanoo kale, laba qof magacooda waa furihii iyo laabkii. Soo laba qof magacayaashooda ah, lagama sheekeyn karo meeshan asxaabe. Waa kasoo baxeen dukaanka Soomaalida, meel kale haddana sii aadayna.
Wow, look at this. How many gram?
350.
Wow.
Yes, 300.
Meel walba idin tegaynaa asxaabay, si wax qurux badan aa idin tusno. Waa ujeediinaa u maleynaa suuqi dahabka oo dhan aa maanta idin wada keenay. Waxaan dhan waa wada dhago.
Fiir, waa ku qorayaan, ujeeda.
Waxaan dhan waa wada dhago, ma fahantay? Meeshaas sadad qurux badan ayaa yaalo. Soo nimankaas Carabtaa joogaan. Wow. Meeshaan ayadoo qalin ah xataa way jirtaa xarafka. Inta waxaa yaala farantiyaal. Ilaa xag uu yaalaa.
Any design you have، تروح جوجل تشوف اي تصميم اسم تبيه بنعمله لك.
Okay. You only have these two? This four?
This is what I have right now. I have designs in my phone. I can show you symbols of designs and you can search in Google. If you like anything, we can make it for you.
Okay. Show me design which is two name. Asxaabey, meeshaan waxaa ku jiraan sadad oo simple, very simple eh. Fiiri. Soo garaamkiina waxaa la gadayaa Baxraynka $52. Dubai is how much per gram?
Dubai 183 21.
Equivalent to?
Equivalent to $50.2.
Okay, Bahrain?
Bahrain لا، then this is gold rate only.
Oh, gold rate.
After Gold rate coming design, making charge, whatever you want to call it.
Oh.
Designiga 20 dirham.
Yeah.
Ako,
Haa.
Wow. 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 Very nice. You liked?
Très joli.
Yeah. I like this one.
Combien de grammes?
You say, Ali, Sheikh, très joli design, très joli price. A reduction.
This one tax.
Come, come, I show you.
Oh, who's going to buy for me this? Wow. Only katin.
Très joli.
Ani waxaan ka helay midkaas dhexdaa ka helay, asxaabay. Aad uun u qurux badan yahay, waa wareey. Waxaan gacmo leela marooyaa ciidda. Kuwaan waxaa waaye suunkii waaye, suunyaashii waaye. So waa waree, waxaan sadle miyaa? Aad u qurux badan yahay wallaahi.
How much per gram for those? 100. Wait, eh?
Ani kuwaan kan waa ka helay, qurux badan yahay.
80 dirham for 1 gram.
Waxaan gacmo leh waaye, gacan very simple gacmo ah waaye. Hadaa u baahan tahay wax simple, hadaa u baahan tahay wax waaweyn, wax kastoo ka. Wow, aad u qurux badan yahay kan, fiiri. Amazing. So sidkiisii waa Qurux badan maho.
Qurux badan, qurux badan.
Thank you. So I take Yes, waa la isiiyey, ninkaasaa isiiyey.
You take free.
Thank you. You give me as a gift, isn't it?
You're It's not enough, right? You need bracelet also.
Okay, thank you.
Asxaabi, vloggeeni maanta aan dahabka suuqa dahab kusoo mareynay waanaga intaasuu nooga egyahay. Marka intaan vlogan vlog waxay ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagaya sidaas iyo nabadgelyo. Ha ilaawinina inaad subscribe iyo siisaan, share gareysaan, comment gareysaan, like gareysaan, ma fahanteen? So marka waxay ii tahay dhiirigelin intaba. Marka waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Intaan vlogan vlog lamida ku kulmeyno, waxaan idin leeyahay bye bye.